Bismillahi raxmaan raxiim. Dee ugu horreyn waxaa qorshe ah, kol haddii qorshayaashii hore iyo amaawiirtii hore ee soo jireenka ahaa inagoo miyir qabna aynu taladoodii socon weyday, hadda waxaan filayaa cidna la isku canaanan maayo sida wax u dhaceen. Qadar Ilaahay baa dhacday. Qof waloo caqli lihina uu garanayay inay tanoo kale ka soo socoto halkan. Taa waxba ku daali mayno. Haddii waalidii aynu ku tashan weyno, meelqabkii hadduu malaha caqligii inoo soo degay baan filaya. Hadduu caqligii inoo soo degay oo Ilaahay hantideennii halka uu mariyey aynu ognahay oo habaan mastuuran maanta aynu dhex taagtaagannahay, waxaan leenahay horta inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadweynihii halkan ku jiray iyo qaranka Somaliland iyo ka Soomaaliyeedba inuu Ilaahay Cawil naq uu deg dega inaga siiyo. Waxaa kaloo mar labaad aan qalbiga ku adkaysanaynaa inay mar horeba Hargeysa sidan oo kale u duntay, sidaan horeba u tilmaamay, ay ka soo kabatay oo quruxdii ay lahayd ee maanta loo wada barooranayo ay muddo kooban ku dhisanay. Suuqani uu dhismayaa sidiisii iyo si ka qurux badanna uu dhismayaa. Qorshaha yimid iyo talada hadda kolley haab qaab qarana dee madaxweynaha u saaray, iyagaynu talada u badan u daba fadhiisanaynaa. Laakiin ka gola deegaan ahaan, ka dowlad hoose ahaan oo annaga shaqadayadiia halkan tala kama dambaysa waa ka soo saaraynaa. Marka imaka laga yimaado maalmaha soo socda ee aynu nadiifinayno, aynu ka saarayno wixii dambaska iyo burbura ee ka baxay halkan, suuqan waxaynu ka dhisi doonaa suuq weyn oo inagu wada filan. Qof waliba wuxuu diidanaa in dhakadiisa la dhiso, se laakiin intaasoo dabaq buu mustaqbalka noqon doonaa. Waxaan filayaa dad yaroo kooban baynu nahay marka loo eego dhismaha halkan ka kici karaa, marka loo eego moolasha waaweyn ee adduunyada, dee amba gobollada sida dadka qaar lasoo arkay, inaynu haddii mool weyn oo qurux badan oo standard laga dhiso halkan, inuu dadka suuqa ku ganacsadaa oo dhan uu moolkaasi ka badan yahay. Masaaxaddii iyo maxaanku idhaahdaa iyo spacekiina waanu haysanaa. Imaka waxa weeye tala dambe oo aynu shacab wax ka sugaynaa ma jirto. Hadda imaka shir baan ka soo baxnay guddidii bacadlayaasha oo kala duwan oo dadka hantidan lahaa maanta ku faracaydhoobay baanu la kulannay. Waxaanu taladii u sheegnay inaan maanta taladu annaga noo taalo, iyaguna ayna dhegeystaan, na sugaan, talada qaranka ka sugaan, qarankooguna uu garab taagan yahay. Dee suuqa uu fara badnaa, uu ballaadhnaa. Suuq waxaa la odhan jiray qayb bacaadyaal oo inta dhismahayaasha ka baxsan, qayb kale waxaa khudradda, xaggan waa khudraddii hiliblihii baa inaga xiga, xaggan kale waa meelihii wholesalerska waaweyn khudradaa lagu soo dejin jiray. Halkan aan joognaa waa suuqii weynaa ee bacadlaha iyo cadarralayaasha iyo perfumiska wixii lagu iibin jiray oo dhan. Dee sida hore loo tilmaamay, suuq weyn baa inaga baxay. Waxaanan leenahay dee insha Allahu tacaala waa ka soo kaban doonaa. Horta imika intan masiibadu ka dhacday cid wax ganacsi imika dambe oo ka bilaabi karta ma jirto. Dee goob ku habboon oo laga ganacsan karaana ma jirto. Qof xaqiiqan iyo hawshan dee hoos fadhiisanaya. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad sabata bixina, wixii hanti nool iyo wixii dhintay inaynu kala saarno. Marka wixii hanti nool dee waa laska baarbaari doonaa, wixii ciddii lahaydna waa loo ilaalin doonaa, wixii kalena waa la saari doonaa dhammaan qashinkan. 48-ka saacadood soo socda qashin wixii gubtay oo dhan waa laga saari doonaa meesha. Hantida wixii markaa soo hadhayna waa dadkii lahaa waa loo fasixi doonaa si ay uga gurtaan amba u basirsaan. Waxaan doonayay kelmeed iclaan ah, maadaama masiibadaasi nagu habsatay, suuquna cidhiidhi ahaa, magaalada Hargeysana tahay magaalo baabuur aad iyo aad u fara badan ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa degan eriyada suuqa marka ay soo gaadhaan gawaarida inay la soo gelin, inay amaawarta ciidamadu ay bixinayaan u hoggaansamaan. Halkaa imaka meeshii la odhan jiray Gargaar, Dahabshiil Gargaar, intaa wixii ka sokeeya baabuur looma ogola. Xaggana wixii mase jaamaca ama New Hargeysa saldhigeeda wixii xaggaa ka xiga bari mooyaane, wixii galbeed ka soo xiga looma ogola. Intan kale ee suuqana baabuur looma ogola, aan ahayn baabuurta degdega gargaarka ama jaamacaduhu wataan ama caafimaadku wataan ama dowladda hoose ama ciidamada. Se laakiin baabuurta shacabka ee doonaya inuu qof waliba uu ku soo daawado suuqii dhexdiisii, fadlan qof waliba baabuurka muddadaa aynu howlgalka ku jirno guryihiisa ha ku haysto, bannaanada suuqa ha geysto ama xaafadaha ha joogeen. Intaa dhexe amaawirta ciidamada ayuunbaa talada loo daba fadhiisanaya. Intaasna waa iga cilaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.